الله أكبر، الله أكبر.
Heshiiskii qarniga iyo dagaalkii Yeman waxa ay ahaayeen laba nabar oo ku dhacay hoggaaminta Sacuudiga: inqilaabyo gudaha ah, xarig qaraabo, boqorro laysdaba mariyey, dilkii Jamaal Khashoggi. Waxa ay sidoo kale ahaayeen boogo uu la dhibaatoonayo hoggaamiyaha dhexal sugaha ka ah boqortooyada, Bin Salmaan, oo sid awood shoogasho ah xukunka ku yimid kadib markii uu tolki ka dhigay laan jabtay. Waxa uu la yimid aragtida isbeddelka Bin Salmaan oo ah mid dhabba cusub u jeexday Sacuudiga. 6 sano oo uu awoodda joogo, waxa uu qaaday tallaabooyin ka dhan ah hoygii Islaamka iyo xaruntii xaramka. Waxa uu fasaxay in dumarku suuqa mari karaan wehel la'aan, gabdhuhu degi karaan huteelada, weli la'aanna ay safri karaan. Dhammaan dhacdooyinkan waxaa lagu safiray kuwa uu Maxamed bin Salmaan xukunka ku joogayo. Arrinta socota ee aan maanta ka hadlayna waa Sacuudiga oo kala saaraya Kacbada iyo ku dhaqanka Islaamka. Aragtida Bin Salmaan waxa ay reebaysaa in Maka iyo Madiine ma ahee dhulka boqortooyadu uu qaato liberaalismka, oo ah ma jiraan wax kaa xaaraan ah ama laguu diidan yahay, diin warkeedaba daaye. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha awoodda badan ee Sacuudi Carabiya, waxa uu qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah, xiisad kicisay, loona arkay duulaan halis badan oo aan sahlanayn, saamayn ku yeelanaya dhammaan daafaha dalalka dunida Islaamka. Waana in uu joojinayo in masaajidada codbaahiyahooda bannaanka uu kor u qaadayo aadaanka salaadda. Gebi ahaan wuxuu doonayaa in taasi meesha laga saaro. Amarku waxa uu ka soo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya muddo laga joogo bilo ka hor, laakiin hadda ayuu soo gaaray heerka fulinta. Dad badan ayaana ka falceliyey oo ku sifeeyey go'aan aan sax ahayn oo duulaan ku ah diinta Islaamka maqaaxideeda qayb ka mid ah. Aadaanka salaadda inta badan waxyaabaha kor loogu qaado waxaa ka mid ah in dadka lagu xasuusiyo in la gaaray wakhtiga salaadda oo ay liibaanta u soo degdegaan. Laakiin taasi hadda way diiday boqortooyada Sacuudigu, waxaana amarkeedu uu saamaynta sida laga dareemi doonaa waddamada Islaamka, gaar ahaanna kuwa u nugul soo xambaaridda fikradaha. Culammada Islaamka qaarkood durba way bilaabeen inay ka hor yimaadaan go'aanka Maxamed bin Salmaan, laakiin gudaha Sacuudigu ma sahlana in Bin Salmaan laga hor yimaado. Waa xarig aan ciqaabtiisa la aqoon iyo dil aan baaris iyo isweydiin midna lahayn. Cabdilatiif Al-Sheekh oo ah wasiirka diinta ee boqortooyada Sacuudigu waa uu difaacayaa weli go'aanka Riyaad. Waxa uu ku sifeeyey inay ka jawaabayeen cabashada dadka iyo dalxiisayaashu ay tahay in la tixgeliyo qorshaha horumarinta Sacuudi casri ah. Laakiin dhinaca kale dowladdu way difaacaysaa in maqaaxiyaha ama goobaha caweyska tamashlaha dhawaaqa ka baxaya ee musigu ay tahay xorriyad ay leeyihiin, ayna ka shaqaynayaan sida ay ula jaanqaadi lahaayeen Sacuudi ilbaxsan, sida ay ku doodayaan dadka difaacaya qorshaha Maxamed bin Salmaan ee Sacuudi horumarsan oo ilbaxa. Sacuudigu waxa ay tilmaameen in qof kasta oo ka hor yimaada qorshahaas uu noqonayo cadowga Sacuudi Carabiya. Taasi waxaa ka dhalanaya dembiyo waaweyn in lagu qaado, sida bannaysiga dhiiggiisa, in la xidhi karo, la dili karo iyo wax kasta oo ka hor imaanaya boqortooyada awoodda isbidda ee wakhtigan. Waxaan doonaynaa Sacuudi Carabiya furfuran oo la jaanqaadaysa adduunyada. Ma doonayno Sacuudi u xilxiran aragti kooban. Waxaan doonaynaa Sacuudi cusub oo sare u socota. Ma aqbalayno wax ka hooseeya Sacuudi xadaarad leh. Waa erayada Maxamed bin Salmaan oo si weyn u difaacaya aragtidiisa ku wajahan Sacuudiga cusub. Waxaa horay loo khafiifiyey xanibaadihii saarnaa arrimaha qaar ee bulshada, sida in gebi ahaanba la joojiyey xayiraaddii haweenka saarnaa ee ka saarnaa inay kaxeeyaan gaadiidka. Balse dhaxal suguhu waxa uu kale oo xadiday xorriyadda hadalka ee dalkaas, iyadoo kumannaan qof oo ka tirsan kuwa naqdiya siyaasaddiisa la xidhay, la caburiyey, qaarkoodna la qashay ilaa Jamaal Khashoggi.
Loogu tegay Istanbuushii quruxda badnayd ee Turkiga. Tallaabada cusub ee uu qaaday Maxamed ibnu Salmaan saamaynteeda waxaa laga dareemi doonaa waddamada soo koraya, kuwa fikradaha Carbeed loo waarido iyo cid kasta oo fikraddiisa si deg dega horay u taabagelisay.